Waxaa kaloo iyadana xishoodka ka mid ah qaybihiisa alxayaau min annaas, dadka in laga xishoodo, dadka in laga xishoodo oo qofku uusan noqonin qof waqixa uusan noqonin. Waxaa iyana qaybihiisa ka mid ah alxayaau min annafs, qofka naftiisa lafteeda inuu ka xishoodo, oo maraatibta ugu waaweyn ah, oo qofka markuu keligii yahay uu naftiisa kala xishoodo waxa uu dadka kale kala xishoonayo. Limaada? Tiisaa sii mudan inuu qadariyo oo karaameeyo. Intaad taada ku karaamayso bay ummadda kalena kugu qadarinhayaan. Midda ugu horrayso Ilahay in laga xishooda subxaanahu wa tacaala. Haddii Alle waa kan ku abuuray, waxaad ku dhex jirtid yaqaana, kaaga dhow xubnaha jirkaaga kaaga dhow. Alam yaclam biana Allaha yaraa, alam yaclam biana Allaha yaraa. Kaasu miyaanu ogayn inuu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala? Haddii halkaa kamera lagu soo dejiyo oo la yidhaahdo dushaa laydinka daawanayaa, arrintaa ha lala socdo, ma jiro qof wax qalada samaynayo, gabar ku dhardhiganaysa ma jirto. Markuu qofku is yidhahdo meel aamin ah oo lagu nafisi karo oo lagu nasan karaad joogtaa, buu qofku tiisa caadigaa dib ugu soo laabtaa. Bal ka warran Rabbulciza subxaanahu wa tacaala oo aanan laxdo kaa jeedsanaynin oo ku arka si joogto ah, wax ka qarsoonna aanay jirin, iska daa'e uurkaaga waxa ku jiray wax kugu soo dhici doono ayuu Rabbi subxana wa tacala ka sii warqabaa, u arkaya. Ayib, middaa maxaa weheliya? Ilahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Garanaysaa, xablulwariidka ayaanu waxa la yidhaahdo uga sokaynaa, xididadiisa dhiigga qaadaya buu leeyahay Rabbilciza subxana. Annagaa uga sokayna, annagaa uga dhow. Wax walba isagii baa ku abuuray, naftaada waxa dhibayuu og yahay, waxaad ka waswaasaysuu og yahay, waxa ku farax gelinayuu og yahay. Wa maca daalika halbowlahaaga iyo xididada dhiigga qaado Rabbi baa kaaga dhow subxaanahu wa tacaala. Ogaalkiisa iyo awooddiisa iyo waxa weeye ixaatadiisa buu kaagaga dhow yahay. Xishoodkaa marka Ilahay laga xishoonayo, waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo: talow se Ilahay looga xishoonaya qaabkee? Nabigaa inoo sheegay xadiidkii Cabdullahi ibni Mascuud radi allahu canhu, oo wuxuu yidhi, annagoo fadhina ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Imaamu Tirmidi baa soo warinaya xadiidka. War Ilaahay xishoodkiisa xaqa uu u leeyahay uu mudan yahay ka xishooda. Markaasaa waxaa nidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa nastaxyii min Allah walxamdu lilah. Ilaahay waan ka xishoonnaa, isagaana ku mahadsan inuuna waafajiyey inaan ka xishoonno, soo maaha? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xishoodkaas maya, innaa nastaxyi walxamd, waan xishoonnaa, alxamdulilah ba yidhahda. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laysa daak, xishoodkan idiin sheegayo midkaa aad qabtaan ood haysataan ma aha, oo waa kee? Walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbaطna wamaa xawaa wa an tadakara almowta waalbila, waman araada alaakhira taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Wuxuu yidhi, xishoodka Alla laga xishooda waxa weeye kaas aad sheegteen maahine, xishoodka xaqa uu u leeyahay Rabbi oo looga xishoodo waa inaad ilaalisaa madaxa iyo wixii uu weeleeyey, inaad ilaaliso weeye. Talo madaxa muxuu weeleeyey? Madaxu waa intaas, soo maaha? Afkii baa ku yaalla, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kaa soo bixi mayso ilaa hadday soo baxdo labada malag mid baa la tegaya. Waxaa la yidhaahdaa kelimaadka la qorhayo waa dhawaaqi kaa soo baxaba. Dad baa markay hadlayaan ba waxay yidhahdaan marka waxa weeye, marka waxa weeye bay ku soo celceliyaan. Marka waxa weeyadaas waxba sheegi mayso gaar ah, laakiin qofka kan intuu ka fikiraya kelmaddii cusbayd ee soo socotay uu dhihi lahaa buu gaabkaasu ku buuxinayaa. Taa lafteeda waa la qoraya. Dad ba maxay yidhahdaan? N n n bay dhahaan. Entaa maca waa la qorayaa, laakiin maxay tabac u noqon doontaa? Hadalka ay ku dhex jirta. Haddii uu dembi ahaa, dee entina dembi bay noqonaysaa. Hadday ajir ahayd, eentuna ajir bay noqonaysaa. Waxa weeye iyo ma garatay iyo kulli kelimaadka noocaas ah oo la dhihi karo waxay buuxiyaan meelaha bannaan, ayaguna waxay raacayaan hadba jumladii ay ku dhex jireen. Marka muxuu leeyahay? An taxfad alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa ku maxaan ku dhaha weeleeyey inaad, wallahu lmustacaan wacalayhi tuklaan, aad ilaalisid weeye Ilahay ka xishoodkiisa. Marka carabkaagu yaanay ka soo bixin wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Waayo xadiidkii muxuu ahaa?
Wahal yukabu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: dadka ma waxaa weji weji ama qadaad qadaad ugu tuuran naarta ilaa waxay carabkooda ku goosteen moogiye. Carabkaas waxaa ka soo baxaya waa halis, waa khatar. Abubakar muxuu dhihi jiray intuu carabka qabto oo jiido? Haada aladii awradani lmawaarid, kan waa kii iga riday meelihan ka dhacay. Abubakar hadduu carabkiisa ka sheeganayo, carabkeenna aanan xuduudda lahayn talow muxuu mudan yahay? Cali bin Abi Taalib muxuu leeyahay? Wax uga xaq badan in xabis dheer la geliya carab anigu ma aqaan, buu yidhi. Carab wax uga xaq badan in xabis dheer la geliyo anugu ma garanayo, buu yidhi. Macnaheedu muxuu yahay? Acmaashaadii iyo xasanaadkaagii baa laga yaabaa hal kelmad inay baabi'iso, waayo kelmaddaas baa laga yaabaa inay qofka u qoonsato cibaadadii uu la imaanahayey, salaaxiisii wahluma jar. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati fii sakhat illaah laa yulqii laha baalan yahwi biha fii jahannama 70 khariifa, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Addoonku kelmad buu dhahayaa, kelmaddaas weliba dan kama leh, oo waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu dad kaga qosliyo, ku kaftamiyo, ku dacaayadeeyo, wahaluma jara, ku maaweeliyo, waxaa doontaba ku sheeg. Dankamuusan lahayn oo ismuusan lahayn saasay u culus tahay, laakiin maxay kallifaysaa? Yahwii biha fii jahannama 70 khariifa, oo kelmaddaa daraaddeed uu jahannamo ugu hoobanahayo 70 dayrood, buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayaadka kale maxay ahaayeen? Uusan u malaynaynin annaha balagat maa balagat. Qofku ismale meeshay gaadhay bay gaari doontaa, laakiin maxay ahayd? Kelmad caro Ilaahay subxanahu wa tacaala. Xaggee soo martay? Carabkay soo martay. Carabkaa marka waa cadkaas jilicsan oo aanan lafta lahayn, haddana birta ka adag. Waayo, muxuu kalifi karaa? Qof in bir lagu diluu kalifi karaa. Muxuu kalifi karaa? Iimaankaaga inaad adigu birla'aan dishay kalifi karaa. Waxaa marka loo baahan yahay waa madaxa iyo wuxuu hareereeyey, waana xishoodka Ilaahay, carabkaas iyo afka horta in laga adkaado. Oo nebigu waatuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakidayh admanu lahu aljanna. War yaa ii damaanad qaada inuu ilaaliyo labadiisa daan waxa ku dhex jira, waa carabkiya, iyo labadiisa bowdyood, waa farjigii waxa ku dhex jire, inuu ilaaliyo oo dhowro, oo aan aniguna u damaanad qaadaa, buu yidhi, janno, salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka carabkii baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Dhegihii. Maxaa ka mid ah? Indhihii ayaa ka mid ah. Maxaan ku fiirinayaa? Maxaan ku maqlayaa? Haddii waxaad ku hadlaysa uu noqdo isku dir iyo xan iyo been, waxaad dhegaysanaysana intaa in la mida ay noqoto, iyo hees ku sii dar, soo ma, iyo alla ka furasho kale, iyo keliya un wax iimaanka sii qallajinaya, madaxii ma ilaalisay iyo wixii u weeleeyey? Waa su'aal isweydiin la weeye. Sidaa darteed baynu u baahan nahay xubnaha kan Ilaahay ina siiyey oo naloo siiyey inaan cibaadadiisa ku gudanno, xisaabtooda keliya inaan waardiye ka qabanno. Waayo, Alle muxuu leeyahay? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha dul joogsanin oo ha dhihin waan hayaa waxaadan cilmi u lahayn. Maxaa dhacay? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Tii hore maxay ahayd? Carabkaa ka markhaati kacay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Carabkaagaad ku cabiraysaa, ha yeelin. Wixii dhaguha ay maqleen iyo waxaysan maqlin iyo wixii indhuhu ay arkeen iyo waxaysan arkin iyo qalbiga wixii galay, intuba waa la isweydiin doonaa. Carabkuna uu sheegay. Saa darteed carabkaagu yaanu ku hadlin waxaan dhagaha soo marin, waxaysan indhuhu arkin, wuxuusan qalbigu uusan weeleenin. Beentii ka fogow weeye, beentii hee ka fogow. Marka in dhegihii laga ilaaliyo xumaatadii, in carabkii laga ilaaliyo xumaatadii, in sankii laga ilaaliyo xumaatadii, in indhihii laga ilaaliyo xumaatadii, maxaa intaa ka sii daran? Maskaxdii. Xaggee bay ku jirtaa? Halkaa madaxay ku jirtaa. Maxay leedahay? Waa jihaaska ugu culus ee adduunkaa saaran waa. Waxay leedahay ilaa iyo 100 bilyan oo unug maskaxeed bay leedahay. 100-kaa bilyan oo unug maskaxeed, in yaroo ka mid ah, 10% annagoonan isticmaalin baan adduunka ka tegaynaa. Dadku waxay wada dhashaan iyagoo intaas leh. Markay dhashaan ayagoon 10% isticmaalina adduunkay dhaafayaan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadday isku in yihiin, maxaa kalifay qofkaa inuu caqli badan yahay oo kaasuu nacas yahay oo kanuu cilmi badan yahay? Waxaa kalifaya saad hadba u tababarto waayo.
Maskaxdii marka loogu talagalay inaad khayr ku tababarto, Qur-aan ku xafido, sunnada ku xafido, haddaad ku xafiddo waxaan u qalmin iyo heeso iyo hadal shayaadiin ay tidhi iyo magacyadooda iyo muuqaaladooda iyo say u labisaan iyo say u hadlaan iyo moodadooda, nicmadii Ilaahay markaa shukurkeeda xaggee buu aadayaa? Su-aasha meeshaa ku aadan xaggee bay u baxaysaa? Waxaa la yidhaahdaa laba xabo oo faasuuliyada inta la saaro in la mid ah waxaa lagu xafidi karaa 2000 oo mujallad baa lagu xafidi karaa. Laba xabo faasuuliyada inta la saaro oo maskaxda ah waxaad ku xafidi kartaa 2000 oo mujallad baa lagu xafidi karaa, waana la kobcin karaa. Haddii marka qofka la yidhaahdo maalan, yani maskaxdaada maxaa ku jira, miiska soo saar, ama Qur-aan ha noqdo ama xadiis ha noqdo ama intii wacdi la maqlayay, waxaa laga yaabaa qofku inuu diyaar isaga yahay maalin walba in wax loo sheego oo uusan gaarin maalinuu khayr ka qayb qaato. Haddii la arka maalin uu mushaarako leeyahayna, mushaarakadiisu ay noqoto mushaarako naftiisa dhibaysa oo aakhirada meel daran u diraysa, walciyaadu billah. Waxaa marka waa lagu weydiinayaa oo weliba maskaxda noocaasa in laga ilaaliyo, lagu ilaaliyo wixii Ilaahay uu raallida ka mid ahaa, waxay ka mid tahay shukrigay ka mid tahay. Ibnu Cabbaas maxaa laga soo wariyaa? Marka meelaha heesaha ay ka daaran yihiin iyo uu marayo, dhagaha inuu farta gashan jiray. Limaada? Meeshaas inta uu marayo wixii ku soo dhaco dhegihiisa maskaxdii baa qabanaysa. Yani xifdiga, quwatulxifdi wuxuu ka gaaray mustawa cajiib ah oo isaga noociisoo kale aan lagu arag. Muxuu u isticmaalay oo kalifay inuu sidaa noqdo? Keliya wuxuu isticmaalay sidii saxda iyadoo laga rabay inuu adeegsado. Marka waxa weeye xishoodka Ilaahay qaybta ugu horraysa madaxa iyo waxa uu weeleeyey oo maskaxdii ugu horraysay, indhihii, sankii, afkii, dhegihii inuu qofku u ilaaliyo. Maxaa kaloo afka laga ilaalinaya oo la mid ah? In afka isaga lagu cuno ama lagu qaato wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn, ilaa afku waa kii caloosha u furaa weeye. Midda xigta maxay tahay o Ilahay looga xishoonayo? Walbatna wamaa xawaa. Waxa la yidhaahdo caloosha iyo waxa ku hareeraysan iyo wixii uu hareeraysay dheh, oo maxay noqonayaan? Waa calooshii lafteedii, uurku jirteedii, farjigii, wahaluma jara, lugihii, inaadan lugaha xaaraan ugu soconin waa kow, farjigii inaadan xaaraan ku samaynin, maskaxdii inaadan xaaraan uga fekerin, raashin xaaraana inaadan gelinin. Limaada? Xadiidkii walow saxadiisa wax laga sheego, kullu laxmin nabata fii xaraamin faannaaru awlaa bih, yacni amabase kullu laxmin nabata bixaraamin faannaaru awlaa bih, yacni hilib walba oo ku soo baxo oo ku kobca xaaraan, naarta inay cuntu astaahilkiisa u yihi buu leeyahy. Marka waxaa loo baahan yahay marka caloosha in la ilaaliyo, xaaraan laga ilaaliyo oo bakti laga ilaaliyo. Calooshaas markay dheragtaa inta badan uu yimaadaa cisyaan uu yimaadaa. Markay caloosha dheragtana cabsidii Ilaahay qalbigaaga inay ku jirto oo farjigu uusan aadin xaaraan baa loo baahan yahay. Labadaas inaad ilaaliso weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodkiisa. Maxaa weeliya? Iyo wa an tadakara almowta waalbila, inaad xasuusto geerida iyo baali noqoshada. Berri baad tirtirmi doontaa, sidii maraad u googu'i doontaa, hilibka kan dixri baa cuni doona, lafihii baa dhammaan doona, waxay isu beddelayaan caro halkaa waxaa.